Taliyaasha booliiska iyo asluubta gobolka Togdheer ayaa si wada jira u dhagax dhigay rug boolis oo laga hirgelin doono deegaanka Balicalanleh ee gobolka Togdheer. Rugtan boolis oo ah mid ay baahi weyn u qabeen dadka ku dhaqan deegaanka Balicalanleh, taasi oo ay si wada jira ay u hirgelinayaan qurbajoogta deegaankaasi iyo dadka deegaanka Balicalanleh iyo weliba xildhibaan Mubaarak Yuusuf Bidhi oo ka tirsan golaha deegaanka Burco. Taliyaasha booliiska iyo asluubta oo ka hadlaya ayaa tilmaamay saldhigani muhiimadda ay u yeelan doonto dhanka ammaanka, iyaga oo sheegay inay tahay saldhigani mid loo baahnaa.
Inii dhagax dhigno haddaad tii reer Ballacalan leh, inaan inii dhagax dhigno rugtaa bileyska oo amniga kow ka ah way raggaas inoo dhisayaan. Ninkii amniga horta haddaan amni la helin dee waxaa ma jiraan.
Inaa idinkuna noqon doontaan bulsho ahaan reer Ballacalanleh marka uu dhammaado rugtaa bilayska ah ee la ballan qaaday. Inkana waxaan aad idinku rajo weynahay inaad noqon doontaan kuwii la shaqeeya.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xogayaha gobolka Togdheer Cabdiraxmaan Aadan Xaaji Ibraahin iyo Mubaarak Yuusuf Bidhi oo ka tirsan golaha deegaanka Burco oo si wada jira u soo dhoweeyey muhiimadda ay xambaarsan tahay saldhiggan iyo kaalinta muuqata ay ka qaadan doonto ka ammaan ahaan.
Maamulka annagana sharaf bay noo tahay haddii saldhig la dhex dhigayo, haddii caafimaad la furayo, haddii iskuulka la furayo, wuxuu maamulka gobolka Togdheeru.
In wixii aan iduu sheegnay wakhtigii aan doorashada ku jiray ayaanu iminka ayay kow ka tahay arrintani, inaan idku soo noqonno, idiin mahad noqonno, baahidiinna wixii aa u baahantihiin aan wax idinkala qabanno. Meeshan iminka xaruntan iminka aanu dhagax dhignay ee uu Gaashaanle Cabdi Muustaliyaha gobolka noo dhagax dhigay, lacagta ugu horreysa ee dhismahan insha Allah markaan Burco ku noqdaana bixinaya. Waxaan rajaynayaa cid kastaaba, maaha qurbajooga, cid kastaaba inay ka qayb qaadato insha Allah.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Caaqil Xasan Dhuuxyare iyo weliba odayaasha iyo waxgaradka ku dhaqan deegaankaasi oo si wada jira u soo dhoweeyey kaalinta iyo muhiimadda ay u yeelan doonto rugtan boolis ee laga hirgelin doono deegaanka Balicalanleh.
Aniga iyo Cabdirasaaq Jaamac Xuseen waxaanu wakiil ka nahay jaaliyadda UK ee deegaankan. Waxaanu ballan qaadaynaa qaybta ugu badan ee fan ah ee lacaga inaannu saldhiggaa gelinno.
Waa Khadar Cabdirasaaq Suleybaan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Burco.